الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa jira clip ay wareejinayeenoo nin masaajidka noogu yimi xalay iyo horeba uu meelaha geliyey oo meelaha la warwareejinayay, qoloba meel la aaday. Marka contextigaan idin siinayaa, "Yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata" oo keliya haddii laguu sheego waa ku wareereysaa, laakiin "wa antum sukaara" haddii lagugu daro, war salaada ha u dhowaanina kuwa Ilaahay rumeeyeyo, haddii lagaaga haro, dee salaaddii in layska daayaa ka dhalanaysa. "Wa antum sukaara", idinkoo cabsan, waa intaan khamriga la xarimin. Marka waa out of context waxa la yidhahdo, hadal la kala jaray looma baahna. Ninkan odaga ahi ama waa nin xanuunsan ama waa nin wuxuun u dheer yihiin ciyaal suuqnimo ah. Dhaqanka ah wadaadada in la maago wuu leeyahay. Muddaan ku ogaa, hadda ka hor isagoo Umal iyo Shible iyo culimadaas xaggaa joogta caayaya waan arkay in badan. Aniga dhowr jeeroo clipya la iisoo diraa jira, layiri ninkiiba ku caayayey. Waxaa dan kama galo. Saasoo ay tahay waa dhaqaalaynayni oo masaajidkan ku haynay, isagoo saa noo caayaya waa dhaqaalaynayni. Hadda Ramadaanka bishaasoo dhan afurkiisii iyo suxuurtiisii annagaa bixinayni, masaajidkan ka siinayni. Masaajidka marbuu seexanayay because baraf markay tahayoo qofku cidlo kusoo dhaco, annagoo og baan u dulqaadanaynay dhib ay tahay. Marka dacwo badan baa ii timi, dadka masaajid ka shaqeeya, dadka ku tukada, wax oo dhan waa ka dacwoonaya. Marka labadan berioo dambana he was acting up. Waxaa dhici kartaa inuu daawo qaato. Aniga hadda kor waxaa laga yiri xanuunsan yahay. Marar badan buu afka mar wuxuu yidhahdaa "Nin fiican baa tahay." "Haye adeer, waa mahadsantahay." Haddana intuu u yimaado yidhahdaa "Nin xun baa tahay." Iyadana waxaa dhaha "Waa mahadsantahay." Waxaan dadkan waa la dhaqanaa, waa naqaan dad badan oo waalida dhaqanta la yidhahdo baa jooga. Marka aggressive buu noqday oo dhuuntu kaasoo gelaya, wejiga wejiga kuu saarayaayo, nin Afqaani ah. Wixii markaan ku wareeray waxaan ku idhi, "Adeer, jooji dhibka, haddii kale masaajidka waa kaa saarayna." Wuxuuba aaminsan yahay aan lagaba saari karin. Mushkilo kale wey. Soomaalida qaar baa waxbay iska sharciyada iyo nidaamka iyo mayaq. Ninkaa dhowr iyo toban sano joogaa, homeless buu xataa noqday. Marbuu gaariga dhex degan yahay. Hadda waxaa laygu yiri meel buu helay uu degan yahay. Marka markii askartii aan wacnay oo ay dhaheen "Plate numberkiisa ii sheeg, noo sheeg," oo aan platekiisa fiiriyey baa waxaan ogaaday plateku inuu yahay commercial baan gartay. Markaasaan waxaan dhibsaday, warar buu ku shaqaystaayo, dee waa tuuba homelesska ahaaye, uu dhibaato kale uga timaadaa haddii askar iyo wax yimaadaan. Markaasaan hadalka u furay, waxaan "Adeer, chance kalaan ku siinayaa, masaajidka edab ku joog oo dadka dhaaf oo cidna hawso dhow, aniga ha ii imaan." 50 jeeruu isoo wacay, shan miyaa telefoon baan blockay oo isagu leeyahay, tu isoo waco harass garaynaya. Marka aniga waa okay, nin oday oo 60 ku dhow baan ahay, waxaas ima diiriyaan. Public relationskana muddaan public ka shaqaynayo, dad badan oo noocan iyo kasii liitaan u khidmaynaa. Marka masaajidada waxyaabaha lagu bartaa waxaa ka mid a dabeecad, dulqaadka ku baranaysa. Marka mushkiladiisu waxay ahayd waxaan uga baqnay public safetyga, dadkii baanu amnigoodii khatar uga. Maalin dhaweyd nin Caraba waxaa la ii sheegay inuu gacanta ku qabtay oo saa usoo dhuftay oo lakala qabtay oo ma garanaysaa. Marka hadduu daawo cuni jirayna, dee daawadii buu ilaaway maybe ama aan u shaqaynayn. Hadduu edabdaro u dheer tahayna, Allah soo hanuuniyo, haddii xanuun yahayna Allah caafiyo. Ninkii waxaa khasab nagu noqotay inaan xalino arrintiisa. Marka markaan la hadlay yidhi, "Adeer, chance baan ku siinayaa, ma naga daynaysaa rabshada oo masaajidka edab ma ugu tukanaysaa masaajidka maadaale?" Marka waxbaa u dheer, xoogaabaa ula socdaa hadduu xanuunsan yahayna. Marka waxaa khasab igu noqotay inaan askartii ugu yeero. Xataa wuxuu leeyahay askarta markay timi uu diiday inuu soo baxo, masaajid ka soo baxo. Marbay kabaha la baxeen oo waxay damceen inay xiraan. Hadday qabtaan oo marka ay ajeebeeyaanna, khalaas, waa in la record gareeya. Recordkaas haddii la geliyana, marka inaan baryo askarigii dhaho, "War soo bax, adnaa u tag askariga oo la hadalo." Sharciga xataa garan maayaan. Dhib baa iska jira ummadda. Ummadda waa ku dhiban tahay meelaha markay yimaadaan, waxbarasho lagama karo inay waxbarasho aadaan. Iyagoo yarar bay imaanayaan, taxi iyo waxbay ka shaqaynayaan, sharci baran mayaan. Waa bowsi, wax walba inay bowsadaan bay rabaan. Wax akhris ma jiro, wax qoraal ma jiro, iskuul dhigasho ma jirto, musiibadaasaa jirta. Dhalinyaroy, mar kale idinku celin, qalinka hala qaato.
Weliba qolyihiina qurbaha tegey, shaqo iyo waxaasi waa wax dambe eh. Haddaad shaqo iyo waxbarasho isku wadi kartidna isku wad, haddii kalena wax baro, taasaa muhiima. Qofka xanuunsanna Allaha daaweeyo. Wiilkaan cid taqaana hadday jirto, Axmed un baan u garanayaa. Maaragtay, masaajidka waa laga saaray, ha ku soo noqon baa lagu yiri. Masaajidadu waa badan yihiin, meelaha ku tukaa lagu yiri.
I don't think he will be aggressive.
He's recording, so you're recording.
Yeah, I'll record it.
That's good. I'm recording too.
It belongs to God, brother. But police officer, it belongs to God.
You're harassing people here. You're not welcome. Time to go.
Okay. Okay, one thing, Abdulrazak, is the message belongs to you?
Marka askartii markaan ugu yeernay, xataa waxaa loo sheegay online-kan edabdaradan uu sameynaya inay dembi tahay, online bullying la yiraahdo. Anaga waxay dheheen xaqba waxaan war iska daaya, ninkaan xanuunsan weye, waxba ha gelinina recordkiisa iyo systemkiisa iyo waxba ha gelinina, khalaas. Marka waxaa lagu yiri masaajid ka bax, ciddii taqaana ha u sheegto masaajidkii kusoo noqon, because hadduu soo laabto waa la xiraya. Haddii la xiro Uberka waa laga cancelaya, waxaa dhici karta shaqo dambe helin. Marka waa u turaynaa, waana badan yihiin noociisu, dad badan weeye. Masaajidada looma yimaado edabdare, waxaa loo yimaadaa in lagu tukado, lagu cibaadaysto. Maadaale iyo waxaa maxaa ku geliyey ciddii leh? Hadduu furan yahay masaajid, ku cibaadayso oo ku noolow oo ku raaxayso, Qur-aan ku akhriso oo ku tuko oo magaranaysaa. Cidda maamusho iyo systemka iyo waxba adiga kaama gelin, cid kuu dirsatay lama arko. De kolley meel walbana cid baa maamusha, kan annagaa maamulna. Marka adigu intaasaan rabay inaan contextiga idinku daro. Shiddo badani ma jirto, waa uun qof dhib noqday oo markaa lagu khasbanaaday in la saaro muddo markii loo dulqaadanay. 7 sano waa nala joogay ninkaasi, waa u dulqaadanayna oo dhibaatooyinkiisu ma yara, laakiin de aakhirkii waxaa la gaaray dulqaadku marbuu kaa dhammaanayaa. Xilligii baa la gaaray aanu u baqnay safetyga congregationka iyo dadka imaanaya meesha. Intaasaan rabay.